Caayo waxaan rabnaa waxbay saxaynaa.
Inaadeer, cay meesha ma taale, cay meesha ma taale. Ilaahay wuxuu ku yidhi nasabiyadaadana badbaadi, maalkaagana badbaadi, naftaadana badbaadi. Soo maad garan?
Waa.
Anu waxaan u arkaa garaadku inuu ku socdo nasabiyada reer Sheekh Isxaaq. Meelna kama soo gasho hadalka ninkan ka dhexeeya, waayo because ninkan de inuu u jawaabay ahayd laba shakhsi weeyaan. Anu laba shakhsina arrinkana rag buu yaalaa, dumar uma yaalo. Laakiin nasabiyadeyda waan badbaadinaya de marka lasoo dhex galo nasabiyada reer Sheekh Isxaaq uu ninkan iga sareeya leeyahay. Marna oramay galeen oo nin Isaaq Oromo gali ma jiro. Inanka in adeerkii baa u jawaabay. Isaaq meel kalena gali ma jiro. Nasabiyad caay ayay Soomaaliya dhan ka midoobeen. Isaaqina nasabiyadooda caayaan ayay ka midoobeen. Dhulbahantana dee waxaa u jawaabi kara reer inaga mid oo Isaaq ah. Isaaqoo dhan uma wada jawaabi karo, ma garanaysaa? Oo inagu ceebetay taas hadda, ma garanaysaa? Qof Dhulbaanta ah amba qof Habeen Oris amba qof Ciise Muuse u jawaabi kara, laakiin Isaaqoo dhan ma jawaabi karo. Laakiin nasabiyadda markay noqoto, hadda nasabiyadeedu ku ciyaaray, because waayo nasabiyadda lama go'ombo, lama taabtaan hadda, soo maad garan?
Waay, marka Hodan, maxaa garaadka hooyadii baa la caayay, arrimahan kale maca taas adigu ku muuqataa, tan kale kuma muuqata miya marka?
May, taasi rag bay u taala. Anigu dumar baan ahay, rag bay u taala inaad ma dhex geli karo.
Waay, waa mahadsantahay. Waay, waa dhamaysa waan filaya, soo ma soo waxbaa ku harsan?
Haa.
Waay, waa mahadsantahay. Waa yahay, bal Cabdiraxmaan baan siinayaa. Cabdiraxmaanow, sida.
Waaye, waa mahadsantihiin dhammaantiin, waan salaamaya. Mawlida abtiadna si gaara kuu salaamaya.
Mawlida, qofka igu soo bedel saaxiib, hawl yar baan qabsanayaa.
Waay,
Oo mahadsan tahay.
Waay, garaadkaasaan kusoo bedelayaa. Waay, sida.
Muddana waa idin dhegeysanaya, hoos baan fadhiyey. Marka labada marxaladood laga hadlaya ee garaadka iyo boqorka, anigu labaduba waa ehel bay ii yihiin, oo dhinaca garaadkana waa kasoo jeedaa, dhinacan boqorka, Boqor Burmadoona waa reeyahay. Marka hadal qalooxna iga tegi maayo. Laakiin markaynu qiimayno hadaladii meesha ka baxay ee ay labadaa isim ay ku hadleen, run ahaantii way kala ladifnaayeen, hadallo kala ladifan oo kala miisaan lay ahaayeen. Garajaamac markuu hadlayay halkiisa waan dhegaysanay, intuu yirana waynu dhegaysanay. Arrinna waa arrin la yskaga daba iman karo oo laga wada hadli karo oo wax la yska oran karo.
Hadhow, sax.
Waxaa laga bixin karo oo golo la geyn karo. Arrinaniyo waa arrin aan qaadqaadkeeduba fiicnayn. Run ahaantiina aniga awowahay ma jeclayn hadalkaas inuu kasoo yeedho, oo aniga qudhadayda waan dhibsaday sida xaqiiqada. Markaynu usoo noqono nasabnimada waxa la yidhahdo, anigu nin Dhulbahantaan ahay. Waxay dhalay Garxajis baa dhalay. Aabbahayna Habar Jeclaa dhasho, Aadan Madow baa dhalay. Shan awowey shan ayayaan ka tirsadaa.
Aad iyo aad.
Nin tilmaami karaa ama oran karaa Isaaq maanta nasiibadooda muran gelin kara miihi.
Aad iyo aad, sax.
Laakiin marka la yidhaahdo hadalka sida uu u yaalay ee garaadku uu yiri, wuxuu yidhi in arrintaas la keeno oo la yidhaahdo Xabashi baanu nahay, oo la yidhahdo Oromaanu nahay, oo dad la dilaya la yidhaahdo mudurbaan ha loo tumo, nasibnimo maaha. Sidaas horta hadalkiisu u socday.
Marka hadalku macnaha qaabku ku bilaabmay dulucdu saasay ahayd macnaha.
Dulucda hadalku waddadaasuu haystay.
Aad iyo aad, sax.
Run ahaantii haddii ay timaado marka in dadkaas reeyaha iyo rabtiga ay u arkaan arrintaasoo arrin qalad oo qaloocan inay tahay, waa arrin xaal laga bixin karo oo arrinta halkaa ay joogto laga soo celin karo. Laakiin bal waxaan weydiinayaa caaqilka, waxaan weydiinayaa abti, waxaan ku weydiinaya, wuxuu yidhi ninkaas nin Habar Jecla waxaan ahay, nin Ciidagalaa baan ahay, caaqilku yidhi. Waxaan weydiinayaa su-aasha ah, caaqilow, marka aynu u hadlayno, waxaan weydiinayaa su-aasha ah aynu inagu leenahay oo aynu gobolladeenna aynu leenahay oo degaanada aynu wada degno aynu leenahay, nin isina oo magac leh oo taariikh leh ma maanta hadal ka soo yeedhi karabaa in uu isim dad isim u ah intaasoo isnimo ah tirsada la yaqaano ay isku degaan yihiin, isaga abti u ah, ya inuu ilaa iyo hooyadii uu halkaa media la soo fadhiisto? Ma wax aanu adiguna adoo aan Isaaqnimo u difaacayn, anna aanan Daaroodnimo u difaacayn, ma wax nin ismi maanta intuu golo la soo fadhiisto Oo microphone la soo qaado, laga soo duubo, oo aynu halkaa ka dhagaysano oo ku habboonba qoodha ay xerada.
War malaa Cabdiraxmaan, mala hadalku anuu ii socdaaye inaadeer waana dee dhegaysanayn be.
Aduu kuu socdaay, aan ku dhameeyo.
Anigu inaadeer de mabaan anigu Inaad dee arrintii mabaan soo dhaweynba malaa mawlido.
Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo.
Way ha ku dhameeyo.
Aan ku dhameeyo arrinta Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka hadlay ee anna aan saa hadda usoo qodobeeyey. Hadalku sida uu ku soo baxay ee u duwan yahayna u dhegaysanay, waxay ahaayeen tilmaamo ka dhacay degaanka uu sheegayo. In dadka la yidhi Oromaa tihiin waa wax adoo duuban. In dadka la yidhi Xabashi baa tihiin waa wax adoo duuban. In dad la laynayo oo la xasuuqayo oo dagaal ku socdo maanta inta durbaan la qaato ama loo dabaaldego waa wax dhacay. Anigu maanta Burco intaasoo hadday ka dhici lahayd oo intaasoo faragelin oo qalad reerabtiga lagu samayn lahaa, wallaahi ma yeelan oo bilaahi ma yeelan oo tullaahi ma yeelan. Ma garat? Hadalkii garaadku qaabka uu socday, waddada uu socday haddaynu raacaynana, weliba hadalku hadal saa u socda buu ahaa. Haddii reer abtigey hadalkaa ay dhibsadeenna, weliba arrintaas waa arrin xaal laga bixin karo oo dabaqabata leh oo laga wada hadli karo. Ee bal caaqilo, waxaad nooga jawaabtaa laba arrimood oo laysoo barbardhigi karo. Haddaad maanta halkaa la soo fadhiisan lahay wareerka yani saa iyo saasuu yihi oo arrintaa waan ku haystaa, laakiin taa Boqor Burmud oo kama hadlayo mana soo qaadayo, waan kula qaadi lahaa. Laakiin abti, laba arrimood oo laysbarbar dhigi karo ama golo la wada keeni karo ama laga wada haasaawi karo niyo anigu uma arko. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, waadna mahadsantihiin. Su-aasha abti haddaad ka jawaabaysidna waad u fasaxantahay, haddii dee mawlid qofka la siinayana wuu mahadsan yahay.
Way.
30 min ilbiriqsiisi.
Maya Walaal, su-aal kaliya weydiinaya, su-aal kaliyana kaa weydiinayna kaa Dhulbaantay. In adeer, ma Isaaq baa la dagaalamay Dhulbaantay mise dowlad baa la dagaalantay? Maxaad odhanaysaa nasabiyadda halkaa u soo gelisay? Su-aasha iga jawaab, ila adigala waa loo sacabtumaya.
Way, su-aasha kalena ha weydiiyo, uu israacsan doonaa labada su-aalood ba. Sida caaqil, sida.
Inaadeer, ninkaa Cabdiraxmaan waxaan u sheegayaa, horta waxaad ogaataa garaadku kelmaddan dambe markuu leeyahay wax fasirayo, waa waxbaa igaga soo noqday buu yidhi. Marka waxaa jirtay madal hore oo garaadku uu arrintaa cayda ah ee Isaaq inaanu nasab ahayn uu ka sheegay. Annagu waxaan dambe ee siyaasadda ah ee aad imika anaga aad nagu xaqiijinaysaad leedahay miyaanay jirin sidaa? Adigu miyaad aragtay meel garaad iyo suldaan iyo ileen Isaaq waa rag la yaqaane, meel intuu Isaaq isugu yimid uu ku ducaystay Orama galay? Bal noo sheeg adigu. Ma waxaa Muuse iyo kooxdiisu wadato waxaan ahayn baad u aragtay? Kuwii ta kale lahaa war Laasacaanoo dagaalkiisa ma rabno oo Dhulbaanta ma rabno, miyaan anaga ahayn? Kaa hadda ii saaran aniga sawirkiisu halkaa miyaanu ahayn ninkii kasoo horjeeday? Warniyo, haddii dee wax kale la iska odhanayana waa la iska odhan karaa, nin walba wax waa odhan karaa. Haddii aad wax maxaan ku dhaha rasmiga nagula hadlaysana, annagu kaba hadli mayna imika. Maxaan ku idhaahdaaye, waxan dambe ee halkan laga shidee ha la daaro meeshii garaadku Isaaqa ka caayiyey. Intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way, bal ku wareejiyo Cabdiraxmaan, haye.
Waa mahadsan tahay. Gabadhan waa mahadsan tahay naabti. Su-aasha wuu idinka jawaabaya. Gabadhu waxay weydiisay su-aasha ah, ma Isaaq baa Dhulbahanta la dagaalamayay?
Qof kale Soo qaba qof kale, waan yara baxayaa.
Ma Isaaq baa la dagaalamayay mise Dhulbahantii waxa la?